Wow, halkan waxay ka mid tahay meelaha dabiiciga ah, rabbaaniga ah ee Allah uu nagu manaystay. Yani aniga hadda maanta xiiso badan ay igu haysa, yani safarkan aan usoo galay oo kale. Sidoo kaleeta yani halkan waxaa ka baxa geeda aad iyo aad u dhaadheer. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan maanta waxaa idinka soo dhex salaamayaa Isha Baydhabo, yani Isha Baydhabo Janaaye amaba loo yaqaanaba, yani magacii loo yaqaana iga dhumay. Maanta muuqaalkeen halkaas ayuu ku saabsan yahay. Sidoo kalena waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ama loo dalxiisaba marka la joogo, yani aad joogtid yani waddankan ama yani magaaladan hadda aad joogno. Waxayna yani waana il dabiici ah oo rabbaani ah samaystana Ilaah subxaana wa tacaala yani ku manaystay halkan, ahna meelaha ugu quruxda badan, ugu yani xitaa la dhihi karo yani ugu noolaashaha badan lagu noolaan karo yani marka la fiiriyo halkan. Marka soo muuqaalkan halkaas ayuu ku saabsan yahay. Halkan waxay ka mid tahay meelaha dabiiciga ah, rabbaaniga ah ee Allah uu nagu manaystay, dhaqaalana badanna ka yimaada halkan. Yani hadda ma dhihi karo halkani waxaa lagu qaataa lacag, yani saas waaye ma dhihi karo, laakiin waxaan hubaa inay tahay meelaha yani adduunka yani laga weyneeyo markay tahay. Hadda halkan hadda ka dambeysa waxaa ka baxa il yani dabiici ah oo Rabbi ku manaystay halkan ama waddankani aan joogno ama yani maanta magaalada hadda halkan ani aan joogo aan safarka aan ku ahay. Marka saaxiibayaal, muuqaalo aad iyo aad u qurux badan idinka soo diyaarin doona hadduu Ilaahay idmo, iyo in ka badan kuwa hadda aad aragteenba. Ha ilaawin in muuqaalka like gareysaan, share gareysaan, subscribe-tana aadan ilaawin. Yani sidoo kaleeto yani maamaha Soomaaliya waxay dhehaysaa yani biyo la'aan cid noolaan karta malahan, laakiin hunguri la'aan waana wada noolaan karaa. Midaasna iyadana waxaan yani maanta waan xaqiijiyey oo yani isheydaan ku arkay. Waxaana taas u leeyahay halkan waxaa ku yaalo geedo aad iyo aad u waaweyn oo yacni leh aan u kaco horta. I think inaa arkaysiin. Soo marka hadda geedahan iga dambeeya waxay u muuqdaan amaba ay yihiinba geedo yacni maanta la dhihi karo waa wax walbo hadday yihiin oo kale cambo. Hadda geeskan oo kale waxaa iga jiro geedo yacni talaal ah, cambo ha noqdaan, waxyaabo kale ha noqdaan, yacni cid weliba wayna ladan yihiin oo maanta yacni sidii laga rabay way yihiin. Laakiin bal maanta igu qaataya xarfaanta, yacni waan daalanahay oo meeshaan buurar iyo waxyaabo kale la soo korkorayo, maxaa leeyahay te daalkaa iga tambatay, inkastoo maanta ay kow igu tahay. Marka halkan hadda waxaan aragtaa in dhalinyaro badan ay iska imaanayaan oo iska baashaalayaan. Hadda kuwan oo kale waa asxaabteyda halkan igu soo dhaweeyey oo yacni ka qayb qaatay inaan halkaan ay imaado iyo waxyaabo kale oo yacni iga saaciday. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin iyagana. Laakiin arrinkeeni kale oo ahaa yacni biyaha, waadna arki doontiin muuqaal aad u qurux badan idin soo diyaarin doona, idin qanciya insha Allah. Waxaa kaloo xitaa aan idin tusi doonaa ama aad arki doontiin yacni meelo dad yacni dhalinyaro yacni u soo dalxiisaga ama u imaanaya inay ku dabaashaan halkaani, yacni u yimaada dabaal, sida hadda kuwaan iga dambeeya oo kale. Yacni hadda iyagay soo korayaan, mujeedin waxaa waaye halkaas ay rabaan. Sidoo kale iyagana kuwo kale oo kasii badan iyagana waad arki doontiin hadduu Ilaahay idmo. Marka ha harina oo muuqaal aad u qurux badan idin wadanaa insha Allah. Xitaa waxaan idin tusi doonaa kuwo dabaal u yimaada oo dabaalanaya, yani biyaha markay meel ku dhacaan oo kale. Waxaa jiro meelo yani ay si toosa ugu dhacayaan oo yani ama ay biyahaasi wixii rabo laga yani aan hadda ma dhadhamin yani siday u eg yihiin iyo qaabkay yihiin iyo ma fiirin, laakiin Waan isku dayay oo waan u socdaa, haddaan imaaday oo muuqaalaha soo wadaa. Marka yani waxyaabahaas oo dhan waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay.
Biyoga hamini maalin meel walba haka burqudayaan liibayda abaleemahayne.
Hadda halkaan iga dambeeya waa meel aad iyo aad u dheer. Maanta o dhan aan kusoo daalaya, wallaahi waa yacni waa meel aad iyo aad u dheer. Marka halkaan hadda iga dambeysana oo ay tahay qaabkan, yani meel weyn ay iga dambeyso oo inta ay tahay xaggana ay kasii dambeyso. Hadda xagga yani dad badan aan ku dabaalanaya hadda, yani dhalinyaro badan aan halkaas ku dabaalanaya. Halka yani inta yani iga dambeysana asxaabtana sawir ay iska qaadayaan oo kale. Yani meeshani waa meel ammaankeedu uu sugan yahay, wax yani keliya hata adiga ay kugu xiran tahay.
Biyoga hamini maalin meel walba haka burqudayaan liibayda abaleemahayne.
Yani aniga hadda maanta xiiso badan ay igu heysay, yani safarkaan aan usoo galay oo kale, yani safar xiiso leh oo igu ahaa. Marka dee waana dareemi kartaa marka yani adi meel adi yani aad jeclaan lahayd inaad u safarto, safar badan aa u gasho, yani dadaal badan, daal badan aa usoo gashan, waa dareemi kartiin yani safarka halka aan joogo iyo halka maanta hadda ani aan joogo aan soo galayo. Marka yani meeshani waa meel aad iyo aad aan u danaynayo, qurux badan, amni leh, wax walba leh. Sidoo kaleeta yani halkan waxaa ka baxa geeda aad iyo aad u dhaadheer, yani wax weliba. Sidoo kale hadda halkaas waa babaay, waa ujeedin babaay, yani cambo, wax walbaa ka baxo, yani any qudaar. Waxaasna wax keenaya hadda maanta haddii maanta meeshaan ay ahaan lahayd biyo la'aan, yani waxyaabahan geedahan oo dhan kama bixi lahayn. Geeda aad u waaweyn oo dhaadheer hadda kuwaan oo geeskan iga jira oo kale, yani fiiradays ay u dheer yihiin day day, yani waa geedo aad iyo aad u dhaadheer, qurux badan, yani lala yaabo wax walbana ah. Soo marka dee waxaas oo dhan wax keenaya waa biyaha iyo wax weliba, laakiin dabiici ah, wax walbana yani ku sameynaya.
Biyoga hamini maalin meel walba haka burqudayaan liibayda abaleemahayne. Biyoga hamini maalin meel walba haka burqudayaan liibayda abaleemahayne.
Abaay abaay, ani meeshan waxaa ku tilmaamo ma aqaano, yani wax walba iska joogaan, askartii xitaa waa iska damaashaadana, waa kaa wax walba iska joogaan, iska raaxaysanayaan. Yani hadda halkaan oo kale waxaa iga jiro yani il dabiici ah, iyadana keligeed iska socoto. Marka dee waddanka hadduu sidaan u dhisan yahay, wixiis oo dhan sidaas ay yihiin, qaababkiis ay yihiin, yani wax walbana dabiici u noqonayaan oo ay yani kalilaabay u noqonayaan. Marka dee ani waxaan dhahaa keliya taa ammaantaasa u hayaa iyo wax ka badan intaas iyo in ka badan ba.